Waddankiiniiba gacan kuma haysaane.
Wallahi taasi waa wanaagsan tahay in loo sheegay, laakiin Ilaa Etoobiya saasaa laisku haystaa, moogtay?
Dee taa baan ka sheekaynaynaa annagu.
Taa ninba ninka kalu doonaya inuu gado, waana Ciisihii dhexdeeda.
Waxa weeyaan habayrta Nimca waa RBB iyo halka RBB da.
Bee runtaa sheegaya, Cabdi, runta aniga adigu waa inaan ka taabno. Caruurta nimanka khayaaliga kule maxay jaamacadaha imana wadan qaadanaya, xaguu ku qaadanaya?
Ma qaadan karayo, ma qaadan karayo, ma qaadan.
Eeg, sidaas maaha, nacam. Iyakii waxaa la isli moogtahay, iyakiibaa tolkii kala jajabano, iyakiibaa midba midka kale ku xuno sii
Waa runtu, hadday timaado uu qof yarna xagto, mid baa la noqonaa, taa anaa ku
Waa taa waa la isku imanaya.
Inaadeer Nimcoy, Nimcoy, fact baa ku haya, fact baa ku haya. Ciise hadduu midoobi waayo, sida laynooga qaatay dowladda, maxaa yeelay dowlad dagaalka Soomaalida ee loo ee Ciise dhexdii markuu iswada qabsaday madaxweynaha loo qaatay, ee Ciise dhexdii markuu iswada qabsaday dibnaba loola wareegay, sidaasaa Jabuutina loola wareegi. Waa fact.
Dhagayso, Jabuuti iyo Dirdhaba isku situation.
Waa isku mid, Ciise waa wada Ciise.
May.
Ciise dhexdiisu hadduu heshiin waayana, Jabuutina waa la qaadan.
80-kii gaasalina markaan Etoobiya tegayneen, Dirdhaba la tegay, waad xasuusataaye. Caafar Ciise iyo Faras magaalo waxaan ahayn maad ka deganayd? Xaggee Dirdhabada u yeelatay? Sababtay Oramadu meel kasta iska fadhiday, buula buulada yar halgaarre dusheeda buurta deganayd, si isweyn ay magaaladaadii ahayd. What's the fucking dream? Ilaahay ma ka baqdina? Carruurtana maxaa uga dhigaysa inay magaalada oo dhan waar magaalada maan loo inagu baadiyaan ku noolnayn, waan kibirno, baadiyihii baa soo cilaano.
Naa idhagaysanayaa, warka ma hayside, warka ma hayside.
Nimcay, Dirdhaba Ciise iska lahaa de.
Idhagayso, idhagayso.
Dhagayso, awal Ciise waa deganaa, markii dambena waa yeesho uu kusoo wada guuray.
Dirdhabe, Dirdhabe.
Oray magaaluu noqday.
Idhagayso inaadeer.
Meetuulooyinku soo faaruqiyey unbaa loo wareegay. Laakiin Dirdhabe waxba awal may ahayn, bikiya Caydoora ka shidnaa oo ka lacag badnaa.
Idhagayso. Dirdhabe. Dirdhabe.
Ma Diri Dhaway qolo kale lahayd? Ma Diri Dhaway qolo kale lahayd? Ee waxay ahayd Ciisa Gurgura Uraajaa bay ahayd.
Luulay, 80-adii marka Faras magaalo Ciise la dhaafo Xagee kale kaaramarra ma inagaa degnay?
Sideetanadii baad ka sheekeynaysaa adigu.
Number one-ka ma inagaa tegnay? Luulay, waaba taqaana, adaaba ku dhasho igaga weynay. Anu 80-adii ilamaa 70-kii dhammaadkiisii baan kusoo xagabaxay oo intaa kula kala
Diri Dhaba Ciisa lahaa. Diri Dhaba Ciisa.
Inaabti macaan Luula, khayr Allaha ku siiyo. Bahasho Ciisuhu dagaalkii
Naada Ciise siduu ku yeeshaa kuu sheegayna, ina dhagayso. Dirdhabe,
Ciisuhu gacanta waxaa loo soo galay magaalada.
Boqortooyaa ka talin jirtay adduunyada, idhagayso.
Maygahan dhamayso. Ciisaha gacantiisa waa waxaa la soo geliyay markay
Ma
Isdhegeysta, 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 isdhegeysta.
Ijalaftu xooga yeelatay dagaalkii wajaalaha iyay qabsadeen magaalada Dirdhabe, laakiinse Dirdhabe
Ma in yari dhagayso, in yari dhagayso walaashay. Magaca Diri Dhaba muxuu ahaa? Ciisa Gurgura Uraaja bay ahaanaysa magaca Diri Dhaba.
Walaala, intii isla degan raajo noqotaa, gurgura noqotay, intaba waa nugu tegay mogta, iyagoo degan oo saa fadhax fadhiya, midna kagama iman isagoo ka maqan. Laakiinse maalinta Ijalaftu ay la heshiisay wajaalaha, ay dagaalka dhinac ka gashay, aa loo saxeexay xukunka Dirdhabe. Dirdhabe ka horeys markaa intaa inaad dhalatay kala Luulay garan maayo, 82-dii, 83-dii Ciisuu laba xaafadood quraatu ka deganaa, waxa kale dad kale iska deganaa. Baadiye baadiye bay magaaladu ahayd, saa uma dhisnayn. Ciisuu waa dhisay Dirdhabe, haa. Lacag waa geliyey, haa. Lacagtii kontrabaagii lagala soo wareegay Biki iyo Caydooriyo Cundhufo ayaa la keenay, haa. Marun baan isku sheegnaa mise waan isku dirnaa, Luulay? Wax step by step sheekadu siday ahayd waan la socdaa. Intaasaan kusoo leekaaday Dirdhabe. Bikina laygama horay, laygama dambeeya. Habeenkii baan mararka furi jiray kontrabaaga biduun anoo ilmo yara. Laakiinse waxa qofku wuxuu yeelan karaa marka uu markii horeba maamulkiga yahay. Laakiin markay kolba dowladdii timaadaba qofkay uu interest ku qabto u dhiibayso, dee taas waxaa la yidhaha game of interest. Waxaa laga ciyaaraa waa sida shaasha baasha la ciyaaree sixladuga. Marka aabadiisid adaa hayn, markuu qofka ka badan isagaa dhiiba, waa saa sheekadu moogtay. Laakiin Dirdhabe Ciise waa kusoo jabay imika, quwad waa ku leeyahy, percentage sare iyo populationkana waa ku leeyahy, manu diidanin. Laakiin magaaladu siday ahayd walaa Ciise ma lahayn, walaa Oromo ma lahayn, walaa Guraan.
Dhagayso haddaba, Nimcoy. Nimcoy, in yar hadalka ma isiinaysaa?
Magaalo yaroo laga shaqaysto adeeg laga kala Waa ku siin Qaada mayga.
In yar hadalka ma isiinaysaa? Waxaan ku yidhi Dir Dhabada aad sheegaysaa.
Ciise ma lahaan jirin haddaad tidhi
Idhagayso Luuley, aniga historiga haya, idhagayso. Dir Dhabe maaha katrobanyadii iyo waxaan waa naa qarnigan, qarnigii ka horreeyey iyo qarniyadii hore waxaa joogtay boqortooyo la yidhaha Ajuuraan. Marka magaalada lasoo galaayo, dadka kabahay ka dhigi jirtay iyo maxaa yidhi bilaawa. Ciise wuxuu yidhi kabaha iga dhigi maayo oo bilaawaha iga dhigi maayo. Dagaal baa ka dhacay meeshii, dagaal baa ka dhacay. 300 oo nin oo Ciisaa iyo waxay noqotay boqortooyadii dhannayd. Ciise dagaalku halkaa ka dhigay yaa ilaa maanta dowladaha waaweyn ayaa maxaa yidhi ku dagaalama. 300 oo nin oo Ciise intoo lasoo diyaariyey ayaa 100 nin baa la diraa, labada boqolee kale boqolkaasi intuu maqan yahay, boqolkii soo hoyday ayaa nasta, wax cuna, cabba. Boqolkaasi markuu soo noqdo haddii wax laga soo dilayna ay Mid iyo laba iyaaba laga soo dilaya ay soo noqdaan. Kuwii sii nastay baa dagaal geli jiray. Markaasay Ajuuraankii iyo boqortooyadii yaabtay yidhaahdeen, war Ciisuhu ma inta buu leekaa? Ilaa kolba rag maxay nastay oo soo nastay oo maxay ahayday ayaa dagaal gelayay. Sidii bay Ciisuhu ku xoreysteen Dirdhabe. Ciisaa la Dirdhabe. Markanaad sheegayseed leedahay waa tegi jirnayna, waxa weeyaan waa maruu Magisi ka soo shaqeeyey, uu Xaylisaasa ka soo shaqeeyey oo qasab qasab yaa loogu beeray, maxaa yeelay Amxaar iyo Oromo qasab qasab lagu soo dejiyey. Dagaaladuu Ciisuhu
De waa magaalo marka siba loo bedelo qofkii soo galay miya ahayn?
Idhagayso, idhagayso, waa dagaaladii maxaa yeelay Xayle Salaasiya Magisti lala galay yaa weliba dagaalkii Magistaa u darnaadee ayaa Xamashi waddanka lagu beeray, laakiin Dirdhabe dhul Ciisay ahayd. Waxaasoo dhanba ka imow.
Haddaba
Markii maxay ahayday uu Wayaalu waddanka qabsaday, Ciise hadduu mid yahay uu Ciise isdhegaysanayo, Dirdhaba kama wareegteen madaxweynimada maxay ahayd maanta kilinka Soomaaliyeedna kama wareegeen. Waxaasoo dhiba waxaa keenay Ciisaha dhexdiisa iskala qaadqaadayaa keenay.
Waka maalika ii yartaa meega. Waxa weeya Nimco, waxaan ogeysiinayaa Oromadu qayb yaroo tuulo yar bay gelaysa. Waa kii waagii Ciise waa kii weerar.
Waa buur bay deganeen kasoo degaysay caanaha iyo subagga ka gelisay burcadka buurahay kasoo degi jireen.
Caaniyo subag ha keentay, dhegeyso inuu mayda Ciise inuu xoreystaa kuu sheegaya, Nimca, dhegeyso.
Laga hara miskiinka hoos ima jireen buurta kasoo degi jireen.
Ciise inuu xoreysto Oromada halkii kaga soo haray ee Oroma tiri haddii tolo waan kaa haray. Diri dhabana Ciisa iska lahaa ee maanta marka de Ciisii dee qoloqolo iyo qabiil iyo waxaa weeyaa nin kastaba ninkiisaa dhabarka ka dilaya. Markaa maqashiin de waa Ciisunbaa isdilaye oo dhulkiisa celinaya.
Ma adduunku waa mouvement Sidaasa waa la evoluinaya, dadku iyagaa dhexdooda soconaya. Mouvement adduunka oo dhan baa sidaasa. Soo maalinba vaag baa soo baxaysa, iidey kale wadata. Adduunkaasaa u socda. Ciisu il ne va pas toujours être le strem dreamer kii la lahaaye dadkii boqortooyada isa garab galay. No, maalinba adduunku wuxuu baro ee noloshu waxay ugu timaada dharbaaxada ku dhacday ay isku bedeli doonaan. Imika waa kanoo waxaa la noqday qabiil qabiil qabiil, qabiilka waa laga dogo, juf jufaa loo sii degay, jilib jilib. Waa adduunku wuxuu siduu u socdo unbaa loo kala socon doonaa.
Mayda Nimcay, Nimcay, dad baa eeg Nimcay, taa kaa dhex galo.
Mais personne ne reste le même.
Jilib jilib waxa keenaya dad baa dana gaara kale, taana waa xaqiiqo, waan aaminsanay anu. Waxa weeya Ciise waa wada Ciise ninba caanama dheera laakiin
En tout cas, wax yaroo hinaasaha yaraan isku maqannahay waa wax yaroon isku nagu wala jiro moogtay. Dad intaan ayadda saari lahayn runtaa isku sheegna. Taniyo markuu Ciise kolba dhul ballaarsaday unbaa laleeyahay Ciise baa isku kaco dhexdiisa, markii dambena isku cindana haada xanuunka waa nagu jiraa.
Mayda dabeecadaadu Ciise lahayn ba inuu isku noqdo islaaye ee Ciise isadiyo is eryanaya hadduu cadow ku soo biro mid buu u noqdaa. Dhaqankaa baa kaga duwanahay Soomaalida.
Waa sidaa. Welina waxay ku fiican tahay in wake up callka yar lagu sameeyo, lagu soo yar duulo, ay sidooda sida shinnida isku soo ururaan. Waynahayn markay kibraan ay dhargaan saas isku dadaawada, hebel baa tahay, hebel baa tahay, waa dad kibray dadka kalba ma isallaxan maarka.
Ey wallaahi. Mee maanta waxaa socota anigu waxaan u fahmayaa awal Ciisuu sidan ma ahaanaynin, wuxuu iska jeclaa ma jirin. Jabuutina de waa garanaysaayo.
Hees macaan baa ugu jirta. Jabuuti xaal qaado adiguna wiidaadii baa bilaa macno u baxday. Waa kaa daalay. Bilaahi bilaahi tallaahi waa kaa daalay Jabuuti. Ilaahu nabadda nagu waari. Untukaa waraysiiya.
Aamiin.
Ciise xaal qaado.
Aamiin, aamiin, Ilaahu nabadan ugu
Waa Ilaahu naba noo badbaadi agoon koryaay.
Ma agoonaad u dhashay kuu korisaa? Maxaad kelmadan nooga tirahdeen? Waa kana annagu ma agoon baan ahay.
Meyda dalka de.
Dee agoonada qanaasi nagu korin waa kuwa meelaha nagu dhidhiye naga daadna saamac dhiigga nagu celcelinay.
Waa runtii, maxaad u diidi agoon koriyaa la yidhaha weligeed?
Dee waa ka agoontaa korinayseen ubaa kaloo meel dhigateen oo welibana
Dee dabcan
warqado shafiica siiseen way naga dul badatay.
Agoon koriyaa la yidhi dadka ninkaad leedahay maxay ahayd?
Waalaa shaf markii dambena warqado shafiica siiseen way naga dul nagu dul kibreen. Ma aysan lax.
Taabaa been ahayn wallaahi oo bilaa nimcay.
Waa iska dardartay baashu naagoona kormana anagu ma nin orfaliinaa nagala durka kale.
Bahalku way ka sii dartay kuusin.
Aa kuwa iyagaan u taaglaan adalaa ku kale ari warri
Waxaan ka hadlaynay islaantii Bukaaco ee warqadaha shafeeca shafeeca.
Walaa fariid magaalo dhan waa aki proco magacayna lahayn bay sitaan, waaba yaabnee saas baaba qaadee beesadan meel ahayn maba kaloo mid baa meel noogu taagnaana ana dhaafa ku dhe.
Adu sidaad Erbeebe u taageersantay, ana Ciise weynaan u taageersanahay.
Waa sida inaad anu carruurtan wareersaysa 110-ka dhariisho xidhansa lamada daba kici karo, waan ka daali.
Odayaashii hore wax ka ridanaya, markaa wax ka ridanaya doona sii socdaaba, maanaa cimri dheer ele adduunka o dhan cimri dheer male, Ilaahay intuu ku tagay lagu noolaadaay.
Waxaa weeyaan Sheekaa wadoo telefoon baa ida soo dhex galeen qoladii visiitka ay la soo hadasho.
Saacadda in laga ridi.
Waxa weeyaan nimcay, horta dadkeennan iyo dhalintan maanta soo kacaysa waa dhalin maaragtay mabdac loo soo dhiibay. Waa maxay qoladayda dhex hadasha? Ma nimca laga dhex hadlay? Nimca carab baaba la joogtaa. Wallaahi ma hadli karayo maanta, bal hadlo, madaxii cala u soo dhacaye. Ya Allah, waxa weeyaan
Suuqaa dhacaya no, adduunka waa in saa loo dhaco, dhulaan lahayn ma dhacaya, maxaa sii cabdiyo kaygiiba lama dhacayo, maanaa miskiino noqon. I'm trying here.
Maanta wallahi ma hadli karayo, xumad bay hayso, saka iyo dulay iyo caburaad.
Diaspora ha iga bixisaa muse way dhaleen, anu naag fur laba hore Maxamuudane ha igu taataaban baa. Sokii reeraabtiga iga xaadiri.
Ma Hoosta ladaaya.
Aa saaxiibka Jasper baa hadal qore.
War Sacad Musaa dhalay. Ah, Sacad Musaa dhalay.
Abdiyo ma soo gashay?
Maxaa dhacay? Anu naag reegulna waraabaan dhehe mayeer ba.
Ma waxa weeyaan nimcay Ah,
Sacad Muuse buu soo galay. Ciise waa Ciise, annagu waan idinka jecelna horta dan maad aragtay Cabdiyo nahay, maad aragtay Sacad Muuse waan idinka jecelnahay.
Taasi waa maankiina ceelayaa ku seexinayseen kuma jirno.
Intii ceelayanimana waan kugu sitaa.
Waa been, abtiyaashe way saxeexaan iyagoo qosle markay dantooda ku jirto, hadday dantooda ku jirna kubadda ku tuureen.
Waa qasab de, waa inaan qosolnaa sooma.
Ile berigood diblomaan abtiyaashe lama gaadho.
Markay maxnima waan qoslayna, waan kusugayna, waan aamusayna anagu.
Gacanna way ka bixiyaan, gacanna way ka dharbaxaan dhacdhe.
Cabdiqanan.